Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeya socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ku tegaya Laascaanood oo warar isi soo taraya ay kasoo baxayaan, iyadoo maamulka Waqooyi Bari warcad ka soo saaray tegista Xasan Sheikh ee Laascaanood. Wafuudda la socota madaxweynaha ee ku wehelisa safarka uu ku tegayo Laascaanood, goorta uu tegayo, qorshaha uu u tegayo, arrimahaas oo dhan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaad kaloo daawo doontaan Somaliland oo leh ilbiriqsiyo naguma qaadanayso in aanu qabsanno Jabuuti, iyadoo xaaladda labada dhinac beryihii ugu dambeeyey ay xumaanaysay, hanjabaadda ay dirayso Somaliland. Iyo sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa xogaha la xiriira. Qodobo kalena waa daawo doontaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba qodobadan. Xasan Sheikh inuu taga Laascaanood iyadoo arrimahan taagan yihiin maxay ka dhigan tahay? Maxay soo kordhi kartaa? Maxayse dhimi kartaa? Sidoo kale hanjabaadda Somaliland ee leh Jabuuti ilbiriqsiya naguma qaadanaysa inaanu qabsanno maxay iyana ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Laascaanood lagu sugayey in muddo ah, tan iyo markii Firdhiye la caleem waa Firdhiye la doortana caleemasaarkiisu uu u xayiraa inuu ka qayb gala madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hadda dadka reer Waqooyi Bare waxay helayaan xog ka farxinaysa oo ah in Xasan Sheikh ugu dambeyntii go'aansaday inuu tago Laascaanood. Wararka aanu helayna hadda ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qeyb ka yahay taliyaha booliiska Asad Diyaano, xubno wasiiro ah, xubno xildhibaano ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale la filaya in maalmaha inagu soo aadan ay tagaan magaalada Laascaanood, iyagoo halkaa u tegaya qorshe la xiriira booqasho iyo indha indhayn iyo caleemasaarka Firdhiye oo halkaa madaxweynaha dartii u xayiran in muddo ahba. Socdaalkan ayaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay adkeynta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaabayaba oo ay ku dhiirigelisa arrintan kadib markii Somaliland ay ictiraaf ka heshay Israa'iil, arrintaas oo madaxweynuhu u arko halis haddii aan laga ag dhowaan ay isi sii dari karto arrintu. Madaxweynaha ayaa Laascaanood tegi doona iyadoo arrintan la arkayo inay abuuri karto mawjado xasaasiya, Somalilandna arrintan ay aada uga sii xumaan karto, maadaama ilaa iyo hadda ay u aragto in Waqooyi Bari ay ka tahay waa ka mid tahay ama ay tahay qeyb ka mid a iyaga sida ay ku doodayaan. Arrinta tegista madaxweynaha ee Laascaanood waxaa xaqiijiyey oo waraysi kooban laga qaaday wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari, isagoo sharaxaya qorshaha madaxweynaha uu u tegaya halkaa, goorta ay sugayaan iyo sidoo kale macluumaad la xiriira su-aalo kaloo dhowr oo la weydiiyo oo ay ku jirto in Israa'iil soo degto Somaliland saameyn intee la-eg ay idinku yeelan kartaa, ma laga yaabaa in meeshaa laydinku qabsado? Muxuu kaga jawaabay?
Mudane wasiir, imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maxaa iska bedelay?
Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranku way imanayaan.
Wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkan waxaa igula sugan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Axmed Diiriye. Ugu horeyn, mudane wasiir, kusoo dhawow warbaahinta Dhulmar Media. Aad baan ugu faraxsanahay inaa fursadna siisid. Mudane wasiir, waxaa socotay imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maxaa iska bedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Dhulmar aad baad mahadsan tahay iyo Cabdiqaniba. Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranku way imanayaan biidni illahi tacaala Laascaanood, waxba iskama bedelin. Waxa weeye safarkan wuxuu noqon doonaa mid shaqo. Hore madaxda qaranku way u timi, wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynuna biidni illahi tacaala waa imanaya.
Waa tahay, wakhti rasmiya ma jiraa, mudane wasiir, oo ku saabsan imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Runaantii markuu safarku yahay safar shaqo uuna madaxweynuhu imanayo, hab maamuus buu leeyahay, diyaargarow buu leeyahay, diyaarin buu leeyahay. Marka maaha midaan halkan aanu hadda aan ka sheegi karo, laakiin guddiyaa jira hawshaa loo xilsaaray oo wada shaqaynaya stateka iyo federaalka labadaba ah. Marka ka hor dhici maayo, iyagaa soo mudayn doona.
Mudane wasiir, dhowaan waxaa hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan siyaabo kala duwan bay dadku hadalkiisa kadib aragtiyo kala duwan baa soo baxay. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey, ama sida hadalkiisa ka muuqatayba, in waqooyiga Soomaaliya uu yahay hal mid, halkaa midna ugu baaqayo in kala go'a Soomaaliya ay ka tanaasulaan. Taas bal adiga ka wasiir wasaaradda warfaafin ahaan iyo dowlad ahaanba maxay idina muuqataa in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waqooyiga Soomaaliya oo aynu ognahay inuu yahay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari inuu hal kelmad u adeegsado ah inay ka tanaasulaan kala go'a ummadda Soomaaliyeed?
Cabdiqani, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha haddaan isku dayo inaan kaga jawaabo, waa sax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aragtidiisu maaha ama uma qabo madaxweynuhu in waqooyigu hadda ay ka jirto aragtida goonigosadka. Dhammaan waqooyigu waa labo, oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, iyo sidoo kale gobollada Awdal iyo Selel oo isla waqooyi ka mid ah, oo madaxweynuhu ugu baaqay midnimada dalka inay qayb ka noqdaan. Waxaa jiray go'aamo xukuumadda federaalku ay qaadatay. Waxay ku caddaysay go'aamada in dhibaatada goonigosadku ay ka jirto keliya waqooyi galbeed. Waxaa xusid mudan aan raba inaan ku xasuusiyo, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaraar buu soo saaray, bayaan oo midnimada dalka ku taageeraya. Wuxuu baarlamaanku meeshangaray ama u xusay dhibaatadu inay ka jirto waqooyi galbeed oo keliya, aan dhammaan guud ahaan deegaanadan waqooyiga ama waqooyiga Soomaaliya taarikhaan la isku oran jiray inay dhibaatadu ka jirin. Waxaan soo qaadan karnaa madasha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha federaalku isugu yimi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana waxaa lagu adkeeyey dhibaatadu inay ka jirto keliya Burco iyo Hargeysa, laakiin waqooyiga oo dhan aanay ka jirin. Laakiin waxaa laga yaabaa adeegsiga ereygaasi inuu soo noqnoqdo, maadaama 30kii sane burburku uu soo noqnoqonayay ereyga waqooyi. Laakiin taasi kama dhigna in lagu naaxnaaxinayo ama lagu buunbuuninayo goonigoosatada, kama dhigna in xaqiiqada waqooyi taalo lagu qarinayo, kama dhigna in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xaqirayso maamulkan waqooyi bari ee hadda dhisan. Waana maamul dastuuri ah oo sharciyad rasmi ah haysta, iskutashi bulsho ku yimi, halgan ku yimi. Horuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu uga xusay isagoo baarlamaanka ka hadlaya duruufta uu maamulkani ku dhismay. Wuxuu hore u sheegay madaxweynuhu inaanu maamulkani dhibaato ku ahayn maamulada dariska, wuxuuna sheegay inay baahi ay ku timi, ummadduna xaq u leeda in ayada ka tashato.
Waa tahay, mudane wasiir, dhowaan adoo hadlaya waxaa sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inaad ka gacan siinaysaan inay gaadho Burco iyo Hargeysa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa waqooyi bari inay mar kale diyaar u tahay inay dagaal la gasho maamulka Somaliland?
Dagaal ku dhawaaqi maayo, dagaalna maaha tani, waa badbaado. Dad baa u baahan in la badbaadiyo. Dadka iyo maamulka faasidka ay meesha joogaan way kala duwan yihiin. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dad aanu ehelnahay, xigtannahay, laakiin aragtida Hargeysa lagu bacramiyey ee talada haysaa waa aragti qariska xoora, una danayn mayso xitaa danaha dadka ay sheeganayso inay wakiilka ka tahay. Laakiin haddaan su-aashaada ku noqdo, waqooyi bari waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay go'aan kastoo istaraatiiji ah ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaadato.
Waa tahay, waqooyi bari Soomaaliya marka la yidhaahdo, Somaliland ayaa aqoonsi waxaa siisay, sida soo shaacbaxdayba, Israa'iil. Arrintaas maxay saameyn ku yeelan karaysaa maamulka waqooyi bari oo deris la ah maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland oo xilligan helay aqoonsiga ee Israa'iil?
Runaantii aqoonsi dhacay ma jiro. Wuxuu ahaa arrin dhagar ah oo laga shaqeeyey. Runaantii waxaan odhan karnaa way fashilantay marka dhanka diblomaasiyadda la eego. Dowladda federaalku waxay ku guulaysatay inay sugto dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee arrintaa lagu burburin lahaa ama laga hortegi lahaa. Waqooyi bari haddii aan saan u aragno, annaga waxaan u aragnaa dad walaalaha ayaga in gumaysi qoorta loo geliyo. Wiilka Qase jooga ama West Bank jooga muu ogen waxa ku dhacaya mustaqbalka. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah in dadka hadda talada waqooyi galbeed haya inay dadkooda u guddoomeen masiir gumaysi ah oo dhibaato weyna laga dhaxli doono. Annaga waqooyi bari saamaynta koowaad ay nagu yeelanaysaa waxa weeye dad walaalahayaga oo waxa weeye qarash ka tuuray inaan u damqanno oo naan walaalayaal ka daaya, soomaalinimada kusoo laabta, waayo dhibaatadoodu dadka waxa weeye dowladda horarka ee gumaysiga ay faraha la galeen waan hubnaa dhibaata kaga imanaysa. Marka iyaga la dhibaateeyana dhibaatadaas annaga naga maqnaan mayso.
Waa tahay, ugu dambayntii mudane wasiir, anagoo kaaga mahad celina fursaddaana siisay, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye muddo wakhtiga ayuu ka maqan yahay dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya caasimadiisa. Madaxweynihii waxaa la yidhaahdo maxaa kusoo kordhay oo xilligan ilaa iyo hadda gaadhsiiyey inuu dalka ka maqnaado?
Waad mahadsan tahay. Madaxweynuhu dalka kama maqna, dalka waa joogaa, caasimadii dalkuu joogaa, Muqdisho joogaa. Madaxweynuhu safarkiisu wuxuu ahaa safar shaqo, wuxuu ahaa safar uu kula kulmay saaxiibada Soomaaliya, wuxuu ahaa safar uu kula kulmay madaxda federaalka, wuxuu ahaa safar dan u ah dadka. Runaantiina waxaa lafdhabar u ahayd in laga hortago qadiyadan dhagarta ah ee dalka lagu kala goynayo. Safarkaasi guul buu ku soo dhammaaday. Madaxweynuhu waxaan qirayaa inuu nin waayeeloo dan ku maqan u ahaa, dantiina waxaa Ilaahay fadligiisa inay hirgashay laguna guulaystay.
Taasu waa taa, saaxiibayaal. Adiga maxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood ka dego iyadoo xaaladahan siyaasadeed aloolsan yihiin? Maxay ka dhigan tahay? Maxay soo kordhi kartaa? Maxayse abuuri kartaa? Aragtidaada reeb. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, Somaliland ayaa u dhaardhaaranaysa Jabuuti iyadoo leh Nagu qaadamaysa ilbiriqsiyo, war xitaa daqiiqada ma aha, ilbiriqsiyo nagu qaadamaysa inaanu idin qabsano. Waxaa hadlaya Jenaraal Caare ninka la yidhaahdo, ninkan oo ka mid a qawaamiirta Somaliland. Wuxuu leeyahay Jabuuti inaan qabsanaba ilbiriqsiyo nagu qaadamayso, sidaas ogaada. Haddaba hanjabaadiisa ayaan ku gabagabaynaynaa. Eedaa wada aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Jabuuti madaxtooyada lagu gelaya isaga, dadka laga qaxaynaya sidii qolii uu Maraykanku soo qaatay ayaa la soo qaadi doonaa haddii uu ka ari waayo xaq. Jabuuti haddii iminka badda laga galo, beriga laga galo, ilbiriqsi lagu qaadan mayso. Dowladaha sheegaha deganna xabadoodu gaari mayso. Puntland xuduud bay naga dhexaysa, waa dad goba, dilkana waa yaqaanin, nabadana waa yaqaanin.
Hadalla adag baad ku tiro, waxaad sheegtay inay halkan ay guryaha Turkiga ay la mid yihiin guryaha halkan ee qoryaha sheegaysa. Taas iyada hadda maxaad ka leedahay? Ma ka daba tegaysaa?
Markii hore waan dee ogaana, cid kasta waxa ay taqaan baa laga wareystaa. Annagaa dagaalka sokeeye naqaan, waxba kamanaan faadin. Rag la'aan iyo xanuun iyo degaan la'aan iyo xoolo la'aan, ganacsi la'aan, waxbarasho la'aan, intaasaanu ka qaadno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa la hubaaya, waan hubay markii horeba Cabdiraxmaan in Ilaahay ku beegayo ictiraafka. Ad baan Ilaahay u weydiinayaa dembi dhaaf, in Ilaahay kuwa diidanna ku soo hanuuniyo ictiraafka ay ogolaadaan. Waa filanaa wiiga soo socda. Xagga Muqdisho wuxuu yidhi hebel baa ku caayay, awalba weysani, awalba weysani. Somaliland ciidan ku filan waa leedahay, mid kaydana waa leedahay, saraakiil ku filanna waa leedahay. Muqdisho raggii Cabdullaahi ninkii la odhan jiray Caydiid halkan Balligubadle ka dhaqaajiyey ee gobollada dhexe markii dagaalka laga bilaabayey, raggii berigaa Muqdisho ninkii Caydiid la odhan jiray tunankii staafka uu ahaabaa weli dhoor oo jooga. Dhulka la marana waa naqaan, dhulka la marana waa naqaan. Dhinac kastaba Al-Shabaab baa ka kulaalaya. Muqdisho ayuu ilaalin kari waayey isaga iyo kan Xubcaro. Dee waa isu naalleh, isku taalla xun, isu naalleh annaga iyo Muqdisho. Wadada dariska ah ee aan walaal nahay, ama Ceergaabo ha ahaadaan ama Sool ha ahaadaan, ayaga laftoodu ma foga. Ilaahay dadku dariska ka dhigay inay nabad ku soo dabaalaan oo heshiis yeeshaan oo xooluhu wada daaqaan, iyagana saasaan u baaqay.
Mar hore hadallo adag baad ku tiro, waxaad sheegtay inay halkan ay guryaha Turkiga ay la mid yihiin guryaha halkan ee qoryaha sheegaysa. Taas iyada hadda maxaad ka leedahay? Ma ka daba tegaysaa?
Markii hore waan dee ogaana inay sidan noqonayso, inay sidan noqonayso waan ogaa, laakiin dadka wada dhashay ee isku midka ah ee isku guriga ahi ma kala marmaan, ma kala hee maarmaan. Mid kala jirto, nin waliba gurigiisii imika uu ogyahay cidda ku jirta, ama ha laga kiraysto ama ehel ha u dhiibto, jagadiisii iyo gurigiisii ciddii u haysay uu ogyahay. Qaar baa jira iminka dab la wareegayo guryaha gubo oo isla yaan dadki soo noqonin. Kuwaana waxaa leeyahay ishaa Ceergaabo, kuwaana waxaa leeyahay ishaa laydinku haya. Waxaad doonaysaa inaad guryaha iskaga jirtaan aydaan lahaynoo ama kiraysataanoo dhaxanta ka dugsataan, laakiin dadka ah waa imanayaan. Iyaga intaasa kaga tegaya. Muqdishona warkeedu caynkaasuu ku dhan yahay. Ha loo diyaargaroobo dagaal, difaac ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo kiis weerar soo qaada in dhig iyo dhaban lagu furto.
Puntland baa jirta. Puntland iyadu aad bay u taageertay Somaliland, weliba dee kamay hadlin ictiraafka iyada iyo weli Jubbaland. Siyo Puntland baynu isxignaa. Iyada Puntland maxaad is leedahay bay Somaliland ku raacday?
War Puntland xuduud bay naga dhexaysa, waa dad goba, dilkana waa yaqaanin, nabadana waa yaqaanin. Iyaga intaas kaga baxaya.
Waayahay, waxaa jirta hadda gobolladii galbeedka in beela halkaa isku dilayaan, waxa weeye oo maalmihii u dambeeyey la sheegay in halkaasi ay ka dagaalo khasaare sababay ay ka dhacday. Iyada bal taa maxaad ka leedahay?
Wallaahi nimankaas waxaan leeyahay, cid kasta waxa ay taqaan baa laga waristaa. Annagaa dagaalka sokeeye naqaan, waxba kamanaan faadin. Rag la'aan iyo xanuun iyo degaan la'aan iyo xoolo la'aan, ganacsi la'aan, waxbarasho la'aan, intaasaanu ka qaadno. 9 sannadood baa Ceelafweyn la isku dilay. Waxaa isdilayay wiil iyo abtigii, waxaa isdilayay seedigii iyo sodogii. Waxba kamaanaan faadan, nabad baan ku qaadanay xaladhalay. Iyaga waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciise, garan maysaan waxaa idinku soo socda, garan maysaan waxa dilku keenayo, dhibaatadu waxay keenayso garan maysaan. Nin shisheeye ahi oo odagaa iminka asaasiqa ee Jabuutiyaanka yuu dab idinku gurin, yuu dab idinku gurin, yuu isku keen dirin.
Hadda waxaa la sheegayaa inuu isagu heshiis ka dhex wado labada beelood oo si ay Somaliland halka uga baxdo Selel iyo maxaan ku rahdaa Awdalo, uu dhex geeyo, uu hoos geeyo Soomaaliya. Taa iyada ma ka warhaysaa?
Warsaas wax dhacaya maaha, taasi wax dhacaya maaha. Jabuuti baa laisku qabsanaya, Jabuuti baa laysku qabsanaya hadduu saas sii wado. Laakiin waxaan leeyahay nimanka deegaankaa yaal Samaroon, Siciid iyo Ciise, cid isu keen dhaantaa ma jirto. Selel iyo Boorama dee waa dhul Somaliland. Jabuuti haddii iminka badda laga galo, beriga laga galo, elbrixi lagu qaadan mayso. Dowladaha shisheeyaa deganna xabaddeedu gaari mayso, madaxtooyada lagu gelaya isaga, dadkaa laga qaxaynaya sidii qolii uu Maraykanku soo qaatay ayaa la soo qaadi doonaa haddii uu ka hari waayo xaq. Waa sida.
Waayo, ugu dambeyntii, Jenaraal, anagoo kaaga mahad celinayna waraysiga aan koobanaadna siisay. Maalintii dhawatay ee Somaliland ictiraafka loogu dhuftay dowladda Israa'iil ay ictiraaftay, adigu bal shucuurtaadu siday noqotay? Waxaa tahay sarkaal ka mid a ciidamada, waxaa tahay raggii usoo dagaalamay ee tan xoreeyey. Intaa waad sugaysay, waa ku taamaysay. Bal markii aad maqashay, walow ay ahayd dekadiis ay ku noqotay Somaliland oo dhan, say adiga kula muuqatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa faraxnay, waa faraxnay, laakiin dadka waxaa ka qaldan horta diinta. Dadku islaama, magaalo kasta 100 masaajid baa ku yaal, salaadiisu tukanaya. Siyaasaddu gaal bay kula geli oo muslim bay kula geli. Waa kuwa nimanka islaamka ahaa ee iminka Falastiin dhinac walba niman muslima ka xigo, caraba oo Israa'iil heshiis la ah, oo waa kuwa laynaya muslimiintii heshiis la ah. Gurmad uma fidin oo dawo uma geyn oo waxba uma. Hargeysa waxoogaa looga diray beri dhaweys. Wax allaale waxay siiyeen ma jirto. Innagana wayna caalaqayaan oo waxay leeyihiin nimankii waxay qabteen Yuhuud. Yuhuuddu waa dad, waa dad. Siyaasad waa lala geli karaa,